Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka, kuna soo dhowaada qodobada warkayaga kuwa ugu dooroon. Madaxweynaha Hirshabelle oo sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo hambalyo u diray dhalinyarada Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo oo ka hadlay caqabadaha ay wajahayaan dhalinta Soomaaliyeed. Iyo Galmudug oo ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan gordhow u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan, maalinimadu waa Khamiis, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 13-ka bisha Agoosto sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha Hirshabelle uu sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xilkii ka qaaday wasiirkii wasaaradda beeraha iyo waraabka maamul goboleedka Hirshabelle Cali Xaaji Cabdulle, isaga oo mid cusub xilkaasi u magacaabay. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxaa lagu sheegay in markii loo baahday dardargelinta howlaha degdega ah ee horyaala wasaaradda in xilka wasiirka beeraha iyo waraabka Hirshabelle loo magacaabay Cabdulqaadir Abuukar Maxamuud. Maahan markii ugu horreysay ee uu madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle xilka qaadis noocani oo kale ah uu sameeyo. Maamul goboleedka Hirshabelle ayaa inta badan lagu tiriyaa maamul goboleed ku dhisan xilka qaadis iyo soo magacaabis. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo hambalyo u diray dhalinyarada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dhalinta Soomaaliyeed waxa uu ugu hambaliyeeyey maalinta dhalinyarada adduunka. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa waxa uu tilmaamay in Soomaalidu ay u badan yihiin dhalinyaro, islamarkaana uu ku xiran yahay horumarka dalka, in la maalgeliyana dhalinyarada ay aada u wanaagsan tahay. Waxa uu sidoo kale yidhi qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Facebooka in dalkeenna Soomaaliya ay samata bixin karaan dhalinta Soomaaliyeed. 12-ka Agoosto ayaa ah maalinta dunida loo asteeyey in ay tahay xuska maalinta dhalinyarada adduunka. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo oo ka hadlay caqabadaha ay wajahayaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Madaxweynaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhalinyarada Soomaaliyeed u diray fariin ku aadan maalinta caalamiga ah ee dhalinyarada ayaa bogaadiyey doorka wanaagsan ee ay ka qaadanayaan dib u dhiska dalka iyo adkeynta dowladnimada. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in isku duubnida, dhabar adeyga, wadaniyadda iyo weliba ka fogaanshiyaha qabyaaladda ay furo u tahay xaqiijinta hiigsiga shacabka Soomaaliyeed ee ku aadanaa dal xor ah iyo dowlad shacabkeedu ay ku fanaan oo karaamo iyo sharaf ku dhex leh ummadda kale ee dunida. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa kuwii xornimada gaarsiiyey dalkeenna, waa kuwii dhidibada u taagay qarankan ka tilmaaman qaramada kale iyo guud ahaan caalamka. Maanta waa kuwa horumarka u ah dib u dhiska, difaaca iyo weliba adkeynta dowladnimada. Madaxweyneha ayaa muujiyey caqabadaha hortaagan riyada dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku saabsan sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdooda ku aadan hogaaminta iyo weliba maaraynta talada dalka. Caqabadahaasi oo ay ka mid tahay hanaanka siyaasadda ku dhisan nidaamka qabaaliga ah iyo doorashooyinka aanan tooska ahayn ee ku salaysan xulista. Waxaa xaqiiq ah in riyada dhallinyaradeenna Soomaaliyeed ay kala dhantaaleen duruufaha adag ee ku soo maray dalkeenna, gaar ahaan dhanka ka qaybgalka siyaasadda iyo hogaaminta talada dalka, maadaama iyagoo ah qaybta ugu badan bulshada haddana aysan fursad u helin in ay mustaqbalkoodu go'aamiyaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay doorka wanaagsan ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay maanta ka qaadanayaan horumarinta dalka, hogaaminta ciidamada qalabka sida iyo dadaalada nafuhuridda leh ee ay bixinayaan halyeeyada bahda caafimaadka oo dhalinyaro u badani, kuwa oo naftooda u huray sidii ay dalkooda uga sameta bixin lahaayeen cudurka dilaaga ee COVID-19. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dul istaagay xaaladihii adkayd ee ay ku noolaayeen dhalinyarada, kumanaanka dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo qaxooti ay ku dhibaataysnaayeen.
Xabsiye shisheeye iyo xarumo qaxooti ayaa muujiyey sida ay uga go'an tahay in rafaadka laga saaro dhallinyaradeenna meel kasta oo ay joogaan, iyadoo dalkooda loogu hirgelinayo nolol karaamo leh, fursado shaqo iyo waxbarasho tayo leh, ayuu hadalkiisa ku koobay madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca iyo Galmudug, Galmudug oo ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo ay ka qayb yihiin wasiiro amniga Galmudug iyo ciidamada qaybta 21aad ayaa waxay xalay ku hoydeen deegaanka Bulacle oo hoostaga degmada Ceelbuur, halkaasi oo ka mid ah deegaanada ay ku xoogan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa sheegay inuu bilowday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu sheegay in dhammaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Galmudug iyo ciidamada maamul goboleedka Galmudug ay ka qayb qaadan doonaan howlgallada si Al-Shabaab ay uga saaraan deegaanada ay dadku ku dhibaateeyaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiiqi ayaa dhankiisa sheegay in degmada Bulacle ay u tageen sidii loo bilaabi lahaa dagaal ka dhan ah Al-Shabaab si looga saaro deegaanada ay weli ku sugan yihiin. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab aysan awood weyn ku lahayn deegaanada maamul goboleedka Galmudug, hase yeeshee ciidamada dowladda Soomaaliya ay u diyaarsan yihiin in ay ka hortagaan dhibaatooyinka ay soo abaabulayaan, waa sida uu geeska kale hadalkiisa ku tibaaxay. Shalay ayaa xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay weerareen degmada Shabeelow oo qiyaastii 25 kilomitir dhanka bari kaga beegan degmada Bacaadweyn ee gobolka Mudug, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeyey dadka deegaanka oo hubka qaatay iyo Al-Shabaab, walow markii dambe ay dagaalka ku bireen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Ugu dambaystii, xiisadda u dhexaysa Turkiga iyo Giriiga oo xoogaysatay. Xukuumadda Giriiga ayaa ugu baaqay Turkiga in uu dib ugala baxo markab ka soo ambabaxay dekedda ku taala Turkiga, kaasi oo sahan qodid shidaal ka samayn doona bariga badda Mediterranean-ka. Xiisadda u dhexaysa labada dhinac ayaa marar badani sare u kacday, balse murankani iminka ku saabsan kaydka gaaska ee badda Ceegaga ayaa laga cabsi qabaa in xiisadani ay cirka isku sii shareerto. Markii xukuumadda Turkiga ay bishii Julaay ku dhawaaqday in markab baaritaan shidaal sameeya ay jasiiradda Kastellorizo, ayaa waxaa murankii ka dhashay markii hore xasiliyey dowladda Jarmalka oo iminka haysa jagada madaxweynaha Midowda Yurub. Balse iminka markii uu markabkani Turkiga oo ay wehelinayaan shan markab oo kale ayaa waxaa mar kale soo cusboonaaday murankan. Labadani dal oo ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO ayaa waxa ay isweydaarsadeen hadallo dhaliilo xambaarsan. Dowladda Giriiga ayaa wacad ku martay inay difaaci doonto madax bannaanideeda, islamarkaana Midowda Yurub oo ay Giriiga xubin ka yihiin ay wada xaajood ku baaqeen. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa Nigo Jamuni. Tan iyo warkaan mid lacayn ah, nooli kulante, nabaday.